دخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan yaa rasuul.
Rabadaan Kareem daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon oo ay ku tartamaan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso ku yaala. Taariikhdu waa 17-ka Rabadaan sanada 1447-da taariikhda hijriga. Maantana waxaa iswajihi doonaa dugsiyada sare ee Ugaas Yaasiin Secondary School iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin Secondary School oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso. Tartanku waa Anfac iyo Aqoon, waxaana barnaamijkan maalgeliyay oo taabageliyay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Telecom, shirkadda Bebka iyo weliba Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland ee lagu ammaano dhanka tayada culumta caafimaadka ay bixiso. Barnaamijkeena si toos ayaynu gudagelaynaa. Inta aynaan bilaaban se qadar adeega bulshada kadib dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xooji.
Mar kale daawadayaal, Rabadaan Kareem. Sidoo kale Rabadaan Kareem dhammaan ardada sharafta badan ee halkan maanta goobjoogga ee ka qaybgalaya iyaguna tartanka. Is araggu waa is araggii toddobaad. Aan dib idinku celiya mar kale dugsiyada maanta tartamayahay waa dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Tartankuna waa Anfac iyo Aqoon. Si rasmi ayaan rabaa inaan u gudagalno tartankeena, balse intaanan gudagelin waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha guddiga tartanka Anfac iyo Aqoon si uu si rasmi ah noogu furo tartanka. Soo dhawo gudoomiye.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Maanta bisha Rabadaan waa 16-kii Rabadaan 1447. Sidoo kale bisha Maaraj waa 3, 2026. Waxaan u joognaa kalkii lixaad, kalkii toddobaad ee tartanka. Maanta Jimcaha waxaa is arki doona ilaa afar iskuul. Labada iskuul oo tartanku bilaabmi doono waxa weeye iskuullada sare ee Ugaas Yaasiin Secondary School iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin Secondary School.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad labadaba aan waxa way u hambalyeeyo. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaynu furanno kulanka, saasuuna inoogu furaya. Mahadsantiin.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabnaa marka inaan si rasmi ah u bilaabano tartankeenna maanta ay iswajahayaan dugsiyada sare ee Ugaas Yaasiin iyo Salaaxudiin. Waxaan rabaa inaan u yeero laba arday oo ka kala socda labada dugsi si ay u kala qabsadaan warqadaha su-aalaha ee halkan yaala. Su-aalaha barnaamijka oo dabcan ka kooban 10 su-aalaad. Soo dhawaada laba arday oo ka kala socda labada dugsi. Waxaad halkan ka qaadan kartaan warqadaha idin yaalla miiska dugsi walba. Dugsigaas kale, dugsiga sidoo kale Ugaas Yaasiin, waxaan ka sugaynaa in ay soo dirsadaan arday dugsiga.
الله يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Xaaji Yaasiin, Ugaas Yaasiin, hilmaam hadal kuma. Mar kale waxay kala qabsadeen lambarka toddobaad iyo lambarka sideedaad. Waxaan rabaa inaan su-aalaha ku bilaabashada markan waxaa iskale dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin Secondary School oo qabsaday lambarka sideedaad ee barnaamijka. Lambarka sideedaad ee barnaamijka, Xaaji Yaasiin, Ugaas Yaasiin waxa uu idin leeyahay. Lambarka sideedaad ee barnaamijka waxa uu idin leeyahay waa su-aal combyutera, sidaad ka arki kartaan shaashadda. To import file, you can go to A, home tab, B, insert tab, C, data tab, D, all of the above. Lambarka sideedaad ee su-aalaha ayaa idinku soo aaday. 2 daqiiqo oo xaq u lahaydeenna dabcan sidaas ayaad ku haysataan oo waa idiin bilowdeen. 2 daqiiqo ayuu dugsi sare oo walbaahi xaq u leeyahay inuu kaga jawaabo su-aalaha la weydiiyey. Tartanku waa Anfac iyo Aqoon ee dugsiyada sare ee Boosaaso. Ugaas Yaasiin iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin ayaa maantay iswajahaya. 2 daqiiqo ayay haystaan dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo markan su-aashu ay dhinaciisa taallo si uu uga jawaabo. Tartanku waa Anfac iyo Aqoon, maalintiisii toddobaad. Waxaad haysataan 30 sakin oo keliya. Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, 30 sakin oo keliya ayaad haysataan. Dabcan waktigu waa uu idinku socdaa. Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin Secondary School, waktigaad haysataan waa uu kooban yahay, 15 sakin oo keliya, 13 sakin, 10 sakin oo keliya. Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin markan waxa uu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey, waxayna soo dirsadeen wakiil. Waxaa laga sugaahiba waa jawaabta dugsiga sare Ugaas Yaasiin. Soo dhawo, magacaaga iyo magaca iskoolkaadoo ku bilaabaya.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Cabdulaahi, kana socda iskuulka Ugaas Yaasiin, su-aashaas ICT-ga waxaan kaga jawaabaynaa B oo insert tab ah.
Su-aasha jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, sax iyo qalad midda ay tahay aan ku wareejiyo guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khaldan. Ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Soo dhowaada dugsiga sare ee Salaaxudiin oo markan ka faa'iidaysanaya su-aasha la weydiiyey dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
Anigoo Magaca Yaxya Yuusuf Farsame, kana socda iskuulka sare Salaaxudiin, haddaan isku dayo jawaabta, waxaa uga jawaabayaa C.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Salaaxudiin, sax iyo qalad midda ay tahay guddoomiyaha guddigan ku wareejiyo.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Salaaxudiin oo markan si saxa uga jawaabay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
Hore aan u soconno. Dugsiga sare ee Salaaxudiin markan waxa uu xaq u leeyahay in la weydiiyo lambarka toddobaad ee barnaamijka. Waxa uuna idin leeyahay lambarka toddobaad ee barnaamijka, sidaad ka arki kartaan waa computer. Waxaa idin leedahay su-aashu: Which one of the following data source cannot be exported or imported into or from Excel? A. Text file. B. Database. C. Web page. D. None of them. Which one of the following data source cannot be exported or imported into or from Excel? A. Text file. B. Database. C. Web page. Iyo D oo ah none of them. Waqtiguna dabcan waa uu idiin bilowday, dugsiga sare ee Salaaxudiin oo 2 daqiiqo aada xaq u lahaydeen.
Inaan booqda
Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Iskoolada iswajahayahina maanta waa Ugaas Yaasiin iyo Salaaxudiin oo ka mid ah iskoolada magaalada Boosaaso. Dabcan iskool walbaahina hadda iskoolka laga sugayo jawaabta inay bixiyaan waa dugsiga sare ee Salaaxudiin.
يدخل العساة السلام عليك.
30 sakan oo keliya ayaad haysataan, dugsiga sare ee Salaaxudiin, oo la idinka sugayo jawaabta su-aasha la idin weydiiyey. Dugsiga sare ee Salaaxudiin, 30 sakin ayaa markan haysataan. 20 sakin ayay hoos uga degtay wakhtigu. Markan hadduu halkan gaaro, waxaa la sugaa hibo waa jawaabta dugsiga sare ee Salaaxudiin. Markan waxa uu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawaada.
Anigoo ah magaca Yaxya Yuusuf Farsame, kana socda iskuulka sare Salaaxudiin, haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa D.
Jawaabta su-aasha la weydiiyey sax iyo qalad midda ay tahay waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Shucayb, su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Salaaxudiin waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Balyo dugsiga sare ee Salaaxudiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markan waxaan rabaa inaan mar kale u yeero labada dugsi si ay u kala qabsadaan labada su-aalood oo xiga ee la weydiin doono. Soo dhawaada, dugsiga sare ee Salaaxudiin iyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
Dabcan Lagu bilaabayaa dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo isagu qabsaday lambarka koowaad ee su-aalaha barnaamijka. Lambarka koowaad ee su-aalaha barnaamijku waxaa idin leedahay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin: A square matrix having one second in the main diagonal and zero second in other entire is called: A. Square matrix. B. Zero matrix. C. Identity matrix. D. Column matrix. Guddoomiyaha rabaa inaan bal aan ka codsado inuu mar labaad ugu celiyo su-aasha koowaad.
Bismillah. Aan dhahno square matrixku waa square matrix having ones in the main diagonal and zeros in other entities is called square matrix, zero matrix, identity matrix, column matrix. Aan ku celiyo.
Waqtigii 2 daqiiqona waa idin bilowdeen.
Markii horena Adaa u akhriyay, laakiin waqtigu si rasmi u bilowday laba jeer. A square matrix having ones in the main diagonal and zeros in other entities is called square matrix, zero matrix, identity matrix, column matrix.
Dabcan waa su-aal xisaab ah. Waxaa la gaaray waa su-aalihii xisaabta ahaa ee u baahnaa ka shaqaynta. Waxaan rajeynayaa bal inaan anaguna ardada ka aamusno si ay ugu sameeyaan maskaxdooda ay habdeganaan u muujiyaan.
Lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal salaliga keeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة, السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة, السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa.
15 second oo keliya dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Waxaa laydinka doonayaa waa jawaabta su-aasha laydin weydiiyey. 10 second oo keliya. 7 second, lix, shan, saddex. Jawaabta su-aasha adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anuu magacaygu yahay Jamaal Cabdisanaa Yuusuf, ahna tartamayaasha iskuulka Ugaas Yaasiin. Su-aashan la weydiiyey ee xisaabta waxaa kaga jawaabayaa C, waa identity matrix.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad inta midda ay tahay waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Waxaan sidoo kale rabaa markan inaan iyagana weydiiyo dugsiga sare ee Salaaxudiin oo qabsaday lambarka labaad ee barnaamijka. Salaaxudiin waa xisaab lambarka labaad ee barnaamijku, waxa ayna idin leedahay: find S plus W. Find S plus W. S waxay ka kooban tahay bracket waa laba row. Rowga koowaad waa 749, rowga labaadna waa 220. W waxay ka kooban tahay rowga koowaad waa 48, rowga labaadna waa 35. Mar labaadaan idinku celiyo: find S plus W. Rowga koowaad S waxay ka kooban tahay 749, rowga labaadna waa 220. W sidoo kale waa laba row. Rowga koowaad waxay ka kooban tahay 48, rowga labaadna 35. Waqtigiina hadda ayuu idiin bilowday, 2 daqiiqo. Jawaabaha su-aalaha ayaa laga doonayaa dugsiga sare ee Salaaxudiin oo markan su-aashu ay dhinaciisa jirto. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon, tartanka dugsiyada sare ee Boosaaso. Aan ka aamusno ardada si ay u xaliyaan su-aasha xisaabta. Daqiiqadii koowaad iyadoo aan dhammaan ayay dugsiga sare ee Salaaxudiin markan diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aasha la weydiiyey. Soo dhawaada.
Anaa magacaygu yahay Abdiraxmaan Siid Cabdi, kana socdo tartamayaasha iskuulka Salaaxudiin Primary Secondary School. Su-aasha waxaan kaga jawaabaynaa this method there is a no solution.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay, guddoomiyaha guddiga.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Salaaxudiin waa jawaab sax ah. Haddaan sii tacriifiyo matrixka, haddii ay mararka qaarkood labada la isku daraayo haddii oo isku mid ahayn badi waxa weeye no solution baa laga jawaabaa ama waxa weeye solution male. Waa mahadsan.
Hambalyo dugsiga sare ee Salaaxudiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo markan dabcan ahayd iyaduna xisaaba. Mar labaad waxaan rabaa inaan u yeero labada dugsi ee laba arday ka kala socda si ay u qabsadaan labada lambar ee xiga.
Rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal salaliga keeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.
Iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin. Saas awgeed waxaa lagu bilaabayaa dugsiga sare Ugaas Yaasiin oo qabsaday lambarka saddexaad ee barnaamijka. Waxa uuna idin leeyahay Ugaas Yaasiin, lambarka saddexaad ee barnaamijka: Which word means to walk unsteadily? A. Stroll, B. Stagger, C. Curling, D. Linger. Mar labaad aan idinku celiyo: Which word means to walk unsteadily? A. Strolled, B. Stagger, C. Curling, D. Linger. 2 daqiiqo aad xaq u lahaydeenna waa idin bilowday.
حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة.
Ugaas Yaasiin, waxaad haysataan 30 sakin oo keliya. Markan soo dhawaado, magacaaga iyo magaca dugsiga ku bilaabaya.
Anigoo magacu yahay Aamine Cabdidaahir Xasan oo ka socda iskoolka Ugaas Yaasiin Primary and Secondary School, waxaa uga jawaabaynaa B oo stagger.
Ku celi hal mar.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen, sax iyo qalad, guddiga.
Waa jawaab saxan oo dhammaystiran.
Bal iyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo ahayd lambarka saddexaad ee barnaamijka. Lambarka dugsiga sare ay qabsadeen Salaaxudiin oo ah lambarka afraad ee barnaamijka waxaa idin leedahay lambarka afraad ee barnaamijka: Which verse means an unfair or cruel action? Which verse means an unfair or cruel action? A. Blow the belt. B. Slip a wink. C. Sooty killing. Iyo D oo ah red bear blanket. 2 daqiiqo oo ah waqtiga aad xaqa u lahaydeenna waa ay idin bilaabatay. Dugsiga sare ee Salaaxudiin. Jimco wanaagsan mar kale, Ramadaan kariim, daawadayaal meel walba naga daawanaysaan, aad nagala socotaan baraha kala duwan ee bulshada sida Facebook, YouTube iyo dhammaan baraha kala duwan ee bulshada aad kala socotaan barnaamijka Anfac iyo Aqoon, tartanka maalintiisii toddobaad. Dugsiyada iswajahaya waa Ugaas Yaasiin iyo Salaaxudiin. Dadka haddaan fiirno soo qoraya faallooyinka, Ciid Axmed oo Facebook faalle ka qoraya waxa uu leeyahay: "Marnabaha ka shakinan dugsiga sare ee Salaaxudiin." Sidoo kale Axmed oo isna faallada soo qoraya waxa uu leeyahay: "Waxaan guul u rajeynayaa dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin." Adiguna waa soo qori kartaa faalladaada si aan ula wadaagno bulshada oo aan dabcan ugu akhrino.
رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir.
30 sakin oo keliya, reer Salaaxudiin. Waqtigu mar haddii 30 gaaro waa in laydin xasuusiyaa si aad ugu diyaar garowdaan bixinta jawaabta la idinka doonayo ee dadku ay halkan u fadhiyaan. Dugsiga sare ee Salaaxudiin, 10 sakin oo keliya.
Hal sakin oo keliya jawaabta dugsiga sare ee Salaaxudiin, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Khaaliq Cali Maxamed, kana socda iskuulka Salaaxudiin Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa weeye waa B, waa naga dhan tahay.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiya.
Jawaabta ay su-aasha ka bixiyeen waa jawaab khalada, ka faa'iidaysi.
Faa'iidaysigu waqti male. Markan dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
Anigoo magacayga Aamine Cabdaahir Xasan, kana socda dugsiga sare Ugaas Yaasiin, waxaa kaga jawaabaynaa E.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Jawaabta ay su-aasha ka bixiyeen dugsiga sare Ugaas Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Balya dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si saxa uga jawaabay ay uga faa'iidaystay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Salaaxudiin. Jawaabta intaynaan u gudbin su-aalaha xiga, qadar adeega bulshada kadib dib ayaanu isugu soo laaban doonaa.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddabaan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, Ramadaan kariim, Jumca mubaarak. Waxaan rabaa inaan si toosa usii wadano barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan markan u yeero labada wakiil ee labada dugsi si ay u qabsadaan labada lambar ee xiga. Soo dhawaada.
Ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir Mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.
Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waxa uu qabsaday lambarka sagaalaad ee barnaamijka, waxayna idin leedahay lambar 9 waa su-aal maadada afka Soomaaliga ah. Neef geela oo caano badan leh waxaa lagu magacaabaa. Neef geela oo caano badan leh waxaa lagu magacaabaa: b ba aan dhaho dalawi, ta gaane, ja dowdal iyo xa oo ah gadiir. Ustaadka haddii wax qaldan yihiin ama dhawaaq anagu reer afka 2 daqiiqona waa dabcan waa ay idiin bilowdeen. Dhanka Soomaaliga dee Guure ayaa anaga noogu Aad iyo aad magaciisa kala abwaan ahaa.
Abwaan ahaa.
حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir Mahure walaal
Tartanku waa anfac iyo aqoon.
Badan.
Iskoolada iswajahaya waa Ugaas Yaasiin iyo dugsiyada sare ee Salaaxudiin oo ka mid ah labaduba iskoolada ku yaalla Boosaaso. Markan Ugaas Yaasiin wuxuu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawaada.
Anoo magacayga Khadra Jaamac, kana socota iskuulka Ugaas Yaasiin Secondary. Su-aashaas jawaabteedu waa B oo Dalawi.
Jawaabta
B oo ah Dalawi.
Ba bay ula jeedaa baan u malaynaya. Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare Ugaas Yaasiin waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee sare Ugaas Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Waxaan rabaa markan inaan weydiiyo su-aasha dugsiga sare ee Ugaasi ay Salaaxudiin ay qabsadeen oo ah lambarka 10aad ee su-aalaha. Waxaa idin leedahay waa maado af Soomaaliya si la mid a su-aalihii hore ama su-aashii ka horreysay. Sheeg magaca abwaankii tiriyey maansadan oo saddexan. Magaca oo saddexan ayaa laydinka doonayaa. Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimay. Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn. Waxaa laydinka doonayaa abwaankii tiriye magaciisa oo saddexan ama dhammaystiran dabcan. 2 daqiiqana waa idin bilaabatay.
Barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir Mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir Mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Waxa uu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Waxaa laga sugaa hibo waa jawaabta su-aasha la weydiiyey. Soo dhawaado, magacaaga iyo magaca dugsiga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacigu yahay Nuur Maxamed Faarax, Kana socda tartamayaasha dugsiga sare ee Saalixudiin Primary Secondary School. Su-aashana weydiiyo Soomaaliga haddaa isku dayo waxa weeye Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad, gudoomiyaha guddigan ku wareejiyo.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare Salaaxudiin waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Baliya dugsiga sare ee Salaaxudiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markan dabcan waxaanu kusii siqaynaa gabagabada barnaamijka oo ay noo hartay labadii su-aalood ee ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan u yeero labada arday ay soo kala dirsanayaan dugsiyada si ay u kala qabsadaan nambarada su-aalaha.
السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee.
Lambarada shanaad iyo lixaad ee barnaamijka, iyadoo dugsiga sare Ugaas Yaasiin uu qabsaday lambarka lixaad ee barnaamijka. Dabcan Ugaas Yaasiin, lambarka lixaad ee barnaamijka waxaa idin leedahay: Which one of this product is not formed when sodium hydrogen carbonate react with hydrochloric acid? Which one of these product is not formed when sodium hydrogen carbonate react with hydrochloric acid? A. Sodium chloride. B. Water. C. Carbon dioxide. Iyo D oo ah sodium carbonate. Waxaa sidoo kale ka arki kartaan su-aasha oo dhammaystiran shaashadda hortiina idinka muuqata. Waqtiga su-aasha oo 2 daqiiqana waa idin bilaabatay. Waa su-aal chemistry ah. Su-aasha la weydiiyey dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa su-aal chemistry ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mar saddexaadba duqa degmada Boosaaso oo barnaamijkan qeyb weyn ka qaatay, sidoo kale Jaamacadda Culumta Caafimaadka, shirkadda Bebco iyo shirkadda isgaarsiinta ugu internetka raqiisan guud ahaan Puntland ee Durdur oo iyaguna barnaamijkan socodsiintiisa iyo taabagelintiisaba ay qeyb weyn ka qaateen. Hambalya mar kale.
Ka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqortay xidhee Bashiir maahure walaa talladhiga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro.
Waqtigu waa 20 sakan oo keliya. Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo markan su-aasha dhinaciisa ay taalo. Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo lambarka lixaad ee barnaamijka la weydiiyey waa su-aal chemistry ah. Jawaabta su-aasha adoo magacaaga iyo magaca dugsiga ku bilaabaya.
Magacay waa Najmo Cabdullaahi Cali, ka socota dugsiga sare Ugaas Yaasiin. Su-aasha waxaan kaga jawaabanaa D.
Jawaabta ku celi marka labaad.
D w D.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddiga aan ku wareejiyo.
Shucayb, jawaabta ay dugsiga sare Ugaas Yaasiin bixiyeen waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambaliyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si sax uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markan dugsiga sare ee Salaaxudiin, lambarka shanaad ee barnaamijka ayaa dabcan xaq u leedihiin oo idinku soo aaday. Waxaana idin leedahay waa su-aal chemistry ah. Su-aashan chemistryga waxay idin leedahay: metals react with dilute acid to produce A. Oxygen gas, B. Nitrogen gas, C. Chlorine gas, D. None. Metals react with dilute acid to produce oxygen gas oo A ah, B. Nitrogen gas ah iyo C oo ah chlorine gas iyo D oo ah none. Waqtigana durba waa uu idiin bilowday, dugsiga sare ee Salaaxudiin.
دخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal
Talaliga keeya badan. يا رسول الله يا خير خلق الله يا دخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله يا حبيب الله يا دخل العساة السلام عليك.
Anfac iyo Aqoon waaye tartanku dugsiyada sare ee Salaaxudiin iyo dugsiga sare Ugaas Yaasiin oo ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso ku yaala ayaa markan iswajahaya. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal
20 second oo keliya.
Talaliga
Dugsiga sare ee Salaaxudiin markan waxuu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow.
Bismillaah, anuu magacaygu Cabdiraxmaan Siid Cabdi, kana socda tartamayaasha iskuulka Salaaxudiin. Su-aasha waxaa kaga jawaabeynaa D oo none ah.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay, guddoomiyaha guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha dugsiga sare Salaaxudiin waa ay ka jawaabeen, waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Salaaxudiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo dabcan ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena, oo dugsiyada maanta ay tartamaya ay ahaayeen Ugaas Yaasiin iyo Salaaxudiin. Haya guddoomiye, soo dhow.
Waa dhawahay Shucaybow, waxaan rabnaa inaynu si natiijada ugu dhawaaqno qadar adeega bulshada dhex gelino.
Qadar adeega bulshada kadib waa isku soo laaban doonaa.
Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, Gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, Ramadaan kariim, Jumca mubaarak. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha guddiga si inuu ku sheego natiijada dugsiyada labada dugsiya maanta tartamayay, Ugaas Yaasiin iyo Salaaxudiin, ay kala heleen. Soo dhawow, gudoomiye.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Maanta halkan waxaa ku tartamay dugsiyada sare ee Ugaas Yaasiin Secondary School iyo dugsiga sare ee Salaaxudiin. Tartan qurux badan bay muujiyeen, xogtuna waxay kusoo dhammaatay barbardhac 9-9. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaan dadkana daawanaya iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo guddoomiyaha guddiga iyo Ustaad Gorowsana guddiga xubin ka mid ah. Barnaamijkan intaas ayuu noogu egaya. Waxaan ka codsanayaa dugsiga sare Ugaas Yaasiin inuu soo kaco, gacan qaado ardada la tartamayay ee dugsiga sare ee Salaaxudiin. Inta barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.